Wararka waxaa la dhinaca daraasadda mashan qiimaha leh 3-dii Oktoobar waa gaanka gaan dunida oo dhan. Si kastay meel kastaad ga maqlasaan, aan ku bilaabay sanadkan ugu horreysiiye. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay qabanqaabinayso weeraradeedii ugu dambeeyey ee ay ku beegsanayso wax loogu yeedhay wadamo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dalka Maraykanka uu dagaal ku jiro kadib markii la ogaaday warqad uu u diray aqalka Koongareeska uu ku wargeliyey. Wuxuu sheegay in dalka Maraykanku dadka daroogooyinka ka ganacsada, cartelka loo yaqaano, iyo wadamada soo dhoofiya intaba uu kula jiro dagaal toos oo soo hadalka u dhigay. Madaxweyne Trump ayaa arrintan u sheegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta, isaga oo markaasi ku tilmaamay in ay tahay waddanku inuu u diyaar garoobo taas. Trump ayaa aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, oo ay sharci tahay in dowladdu ay ku wargeliso haddii ay doonayso inay dagaal qaado, ku wargeliyey in ay jiraan, ayuu yidhi, tallaabooyin aada u xoogan oo military oo dhici doona maalmaha soo socda. Kadib 2 maalmood markii kulanka weyn uu isugu keenay ku dhowaad 800 oo saraakiisha ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka, ayaa Trump waxa uu sheegay in uu jiro qalalaase iyo xasrad dagaal. "Xasrad dagaal ayaanu kula jirnaa dadka ka ganacsada," ayuu daroogooyinka, kuwaasoo uu sheegay in ay wadaan ururo argagixise ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay in ururada argagixise ee arrintaasi wadaa ay dowladda Maraykanku tallaabo military inay kaga hortagto ay ku khasban tahay. Isagoo sidoo kalena wargeyska ayaa soo xigtay The New York Times oo warqadda arkay ayaa sheegay in sidoo kale ay ku qoran tahay in dowladda Maraykanku ay diyaarinayso agab ciidan, dhaqaale iyo weliba siyaasad isku dhafan. Lama garanayo wadamada weerarka lagu qaadayo, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer sheegtay in wadamada ay weerari doonto uu ka mid yahay waddanka Venezuela. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga dowladda Venezuela ayaa ku eedeeyey Maraykanka in ay qabanqaabinayaan weerar ka dhana wadankooda madax banaanidiisa iyo wadajirka, sidaa daraaddeedna dowladda dalkaasi ay ku khasban tahay inay gabaska iyo waranka u qaadato kol kale inay amnigeeda sugato. Vladimir Padrino, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Venezuela, ayaa sheegay in ay arkeen diyaaradaha dalka Maraykanka oo xadgudub kusoo sameynaya, ayay yidhahdeen, hawada waddanka, sidoo kalena kusoo dhowaanaya xeebta dalka, taasoo ka dhigan in ay tahay halis aad iyo aad u xoogan iyo daandaansi uu ugu yeedhay inuu yahay mid hubaysan. "Waa gardarro garba og," ayuu yidhi. Sidoo kalena waa iska cadda in dowladda Maraykanka ay qabanqaaba ku jirto diyaaradahoodii dagaalka ee diyaaradihii dagaalka ee, wuxuu yidhi, imbaradooriyad kuwa doonaya in waddankeena ay si dadban iyo si toosaba u gumaystaan ayaa weerar inagu soo qaaday, ayuu yidhi Padrino. Intaas wuxuu ku daray in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba ay la kulmi doonto iska caabin, sidaysana jiri doonin, ayuu yidhi, business as usual, taas oo macnaheedu ay tahay waxay nagu soo qaadeen weeraro aad iyo aad u xoogan, waxaanu cambaareynanaa tallaabooyinka military iyo weliba arrimaha waaweyn ee naga dhanka ah, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Isagoo dhanka kalena ka hadlayey sida ay u arkaan arrimaha qaarkood ayuu wuxuu sheegay in ay qabanqaabada dagaal ay socoto. Haddaba madaxweyne Donald Trump inuu aqalka Kongareeska uu ogeysiiyo in uu duulaan dagaal dhici karo oo u dhexeyn kara ama waddankan keliya, wadamo badan oo kale ayaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu qurinayo oo ku yaala gacanka Caribbeanka iyo wadamada loo yaqaano Latin America. Tan ayaana loo arkaa inay tahay xasradii ugu weyneed ee dagaal ee soo socota. Dhowaan markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu la hadlayey saraakiisha militariga iyo jarmada magaalada Washington, aqalka The Pentagon, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay dhowr arrin oo dadka qaarkood ka yaabiyey. Waxaana ka mid ahaa inuu militariga dalka Maraykanka uu u sheegay in uu jiro dagaal gudaha waddanka ka soconaya, taasoo loo arkay in uu yidhi u diyaargaroowa cadowga gudaha. Dhinaca kalena, magaalada Portland, Oregon, ayaa la sheegay in boqolaal ciidamada National Guardku ay gaadheen, kuwaasoo ay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday inay ka sameyn doonaan howlgal la mid ah kuwii ka dhacay, ay yidhahdeen, magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka ee lagu qabqabtay dambiilayaashii ugu badnaa. Khilaaf aada u xoogan ayaa ka taagan qaabka madaxweyne Trump uu u isticmaalayo militariga Maraykanka iyo sida uu u siyaasadeynaya, baa layidhi, xilli ay waqti xasaasiya dalka ay ku jiraan. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa boqolaal shaqaalaha beegsanaysa, kuwaasoo shaqada laga eryayo hay-ado kala duwan oo ay dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay inay ahaayeen markii horeba kuwa naas nuujin loogu hayay meesha. Lama garanayo siyaasadda madaxweyne Donald Trump meesha ay ku dhammaan doonto, laakiinse dad badan ayaa ka shakisan inay sii kala qaybi doonto dalka Maraykanka oo awalba ula booca dadku ay ugu tukubayeen sida ay u arkaan dowladda madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa dad badan waxa uu ku beegsanayaa mawaaqifkooda dhinaca siyaasadda, iyadoo uu sheegay inay sidoo kalena uu gooyey 8 16 gobol uu ka gooyey barnaamijyo la sii jiray, kuwaasoo ahaa 16-kii gobol ee badankooda u codeeyey haweeneydii uu doorashadii sanadkii hore uu dhulka ku jiiday sida aadka u xoogan uga adkaaday, Kamala Harris. Dalka Maraykanka kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda, mowqifka sii kala fogaanaya, warbaahinta mainstreamka loo yaqaano iyadoona sii baaba'aysa islamarkaana qarinaysa xogaha dhabta ah, ayaa keenay inay kor u kacaan saameynta warbaahinta social media, iyadoo sidoo kalena marba marka ka dambaysa ay u muuqato, ayaa layidhi, in dalka Maraykanka khilaafyada ka jira ay halistooda iyo weliba khatartooda ay leeyihiin.
Aan dib ugu noqdo dhaqdhaqaaqa Flotilla ayaa waxa ay weli ay sheegayaan inay si aada u xoogan ay ugu dhursugayaan dhaqdhaqaaqyada bini'aadanka ee dunida ka soconaya, iyadoo ururo waaweyn oo dunida ay ku dhawaaqeen inay tallaabooyin qaadi doonaan, magaalooyinka qaarkoodna ay banaanbaxyo ka dhici doonaan. Ayaa la sheegay in maalinta beri ah oo Sabti ah iyo Axadda ay laga baqayo in magaalooyin waaweyn oo wadamada reer Yuruba ay dadku isugu soo baxaan, kuwaasoo la filayo in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay doonayaan inay ku muujiyaan cadhadooda ku aadan sida Israa'iil ay ugu tumanayso sharciga caalamiga. Dalal trapel ayaa ku eedeeyey in Israa'iil ay geysatay dambiyo dagaal, iyadoo wadamada ay ku tilmaameen in dambiyada dagaal ee halkaas ka dhacay ay tahay faragelinta ay ku samaysay maraakiib si salmiya u qulqulayay badda, kuwaasoo siday raashin iyo cuntooyin, sharciga caalamigana ay Israa'iil ay ku tumatay. Banaanbaxyo ayaa isugu soo baxay magaalooyin dhowr ay ka mid tahay magaalada Madrid ee xarunta wadankaasi, halka magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee wadanka Turkiya ayagana aan laga seexan. Magaalada Athens ayaa weli sii wada inay banaanbaxaan, halka magaalada Milan ee dalka Talyaaniga ay kusoo biirtay magaalooyinka trapeelka ee horay looga banaanbaxayay, iyada oo dad badani ay sheegayaan in sida keliya Israa'iil lagu xakameyn karo ay tahay in wadamada reer Yurub ay shacabkoodu ay ku khasbaan in ay dowladuhu ay qaadaan tallaabooyin wax ku oola. Ayadoo tan ay imaanaysa ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay weli ay dhaqdhaqaaqayaashu ay ku hanjabayaan inay mar kale soo abaabuli doonaan, iyagoo sheegay in wejiga labaad ee dhaqdhaqaaqa Flotilla uu bilaabo doono dhaqso, sida ugu dhaqsaha badan uguna soo dhaqsan. Annagoo ka badan oo ku soconna cirka iyo dhulka ay halkudhigooda ah ayay ku dhawaaqeen inay soo noqon doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in uu keliya taageerayo hindisahan madaxweyne Donald Trump haddii uu xaqiijinayo, ayuu yihi, xalka labada wadan, two state solution. Wuxuu ku tilmaamay in haddii uusan xalka labada wadan uusan xaqiijinaynin uusan taageeri doonin. Ma taageeri doono, ayuu yidhi, arrinta haddii aysan ahayn mid xal loogu heli doono qadiyadda Falastiin, ayuu yidhi intii uu ka hadlayey macadka daraasaadka cilmi baarista ee Valdai ee magaalada Sochi ka soconayay. Wuxuu yidhi haddii waddanka Falastiin la ititiminayo lana raadinayo keliya ayaan rabaa, ayuu yidhi, in markaasi aan taageero, ayadoo weli banaanbaxyada lagu ballansan yahay inay u egyihiin kuwo sii badanaya oo magaalooyin hor leh laga filayo, sida magaalooyinka ay ka midka tahay, ayaa layidhi, magaalada Rome ee dalka Talyaaniga oo dadku ay xidheen intii badneed wadooyinka khadka tareenada, magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka iyo sidoo kale magaalooyin kale. Afhayeen u hadlay ururka Qaramada Midoobay xogyahooda guud Antonio Guterres ayaa sheegay in gebi ahaanba ay dunidu ay ka shaqeyso sidii loo badbaadi lahaa dadka, iyadoo uu sheegay inay marba marka ka dambaysa ay sii socto. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay inay khasab tahay in ururka Xamaas ay ogolaadaan xabad joojinta. Wararka wacalaa dhinaca daraasada.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.